Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii uu qabsoomay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka difaaca. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin dil iyo kufsi ka geystay duleedka Muqdisho. Kulan lagu xoojinayay qabsoomida doorashooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Jabuuti ay kaga hiilisay khilaafka Soomaaliya Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo dhaweysay war-saxaafadeedka ay soo saareen urur goboleedka IGAD ee la xiriira khilaafka Soomaaliya Kenya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa beesha caalamka waxa uu kala hadlay muranka ka taagan doorashooyinka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.